Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle firsadayaal ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinkoyahay istuudiya haweyne kalena beledkoon Baydhaba. Qodobadaysan ka firsad doontaan firsada warkona siinkaanoba ku mid ahaa. Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo shalay gelinkii demba magaalada Muqdisho soo gobodii muxaadaralanka magadari afi walaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Walow Kero afis ee Yuusuf Qaabili Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo isla mar ahaantaasi muddooyinkii de magaalada Muqdisho sugwadi oo lalanka magadari afi walaalka. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Shaami iyo geeka ridanka nagadi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oo soo safar shaqaysan ka moganay wadanka gudaasha iyo binaanshayba. Soomaalida ganacsiga kale xaafadda Islii iyo weliba gebi ahaan iyo hiran goobaha ganacsiga iyoona isla mar ahaantaasi garab surmi dadkii walyeelada ku jirtay weerarkii kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Kiala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Faahfaahin dheeraad ah ku bahayta weerar kooxda maleeshiyada Al-Shabaab geeka la ka dhamay oo isku dhigay deegaanka Barsangoni oo hooskas magaalada Kismaayo xarunta Jubbada Hoose. Wararka banaanka firsada ee warkaanaysan ka firsad doonta wanba ku mid ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isku fogay warbixin warbaahinta Pacific oo isla mar ahaantaas isu ka amari qareenshay intuusu been ku sheegay. Intaas way bahaana qodobadeenka doorkan antana ka dhawaada iyagii ofisan.